Golaha Cafiska iyo Caafimaadka wuxuu soo gudbinayaa fariin barakaysan bisha Ramadaan, barnaamijkii insha Allah barakaysnaa ee Dhab TV. Waxaan u soo dirayaa hambalyo inay dhabaha guusha qaadeen, laakiin si ay usii guulaysano, barnaamijyadiina waan daawaday. Waxaad waraysataan keliya siyaasi kursidoon. Waa in shan group ay isku jiraan, ay wada socdaan. Shanta group waa siyaasi kow oo bilowdeen, oday dhaqameed, culimo. Culimada xitaa laba kala baxaysa: kuwa culimo oo dhab ahoo dulman iyo kuwa shaarka culimada qaatay. Okay, taajiriin oo qeybli wax ka qaata weyn oo quudiya kuwan ama kuwan qandaraaska ay wada qaataan iyo shacabka. Haddii shantaa group aydaan waraysanin, barnaamijkiinu waa ila wareegeyso. Wuxuu qaadayaa dhabayaasha Dhaandabagaale. Waxaan u sameeyey sumad, sumadda Jaamacadda Cagaaran. Geedka nabadda shan laamood buu leeyahay. Wuxuu matalayaa shantan shacabka, wuxuu matalayaa shantan wejiga ku taalla, waxay matalaysaa shantan gacmahaaga iyo lugaha ku taalla. Way socon aan dhammaad aan lahayn. Haddaba barnaamijka sidaa u da'weyn ee sumadda u samaystay, sumadduna waa sumaddii Nebi Aadan calayhi salaam. Waxaad hadda waraysateen intii anigu aan fiiriyey siyaasi keliya. Maxaa maqan? Afar. Horta marka horeysa, tale iyo tusaale, barnaamijku hadduuna halkaa ku aadanayn, waxaad tihiin qandaraasdoon, waxaad tihiin reedhaan dabagaale. Qub ha idin tiraahdo. Okay, aniga oo ah khaaduunka noolaha, reerkiinu iila baxay Maxamed Cismaan, cidba iima taqaano, Dhoodaan bay iigu dareen. Okay, ma gabyo, laakiin kuwii gabyay baan fasili doonaa. Okay, waxaan soo gudbin. Okay, saddex group inaad iga hor keentaan oon lafbaa kow ah, raggan meesha ku sawiran inay soo fadhiistaan. Warqadan aan soo raacin akhrista Dhab TV iyo shacabkow. Warqadaas raggana mas-uulka ahaa. Haddaba mid kasta intuu ku leeyahay dembi, raggii la shaqaynaya intay dembi ku leeyihiin, waa in bulshadu ogaato. Ma maqasheen weligiin reer dhan oo leh 8 milyan baa nahay oo hal qabiil oo hal wiil iskugu tegey oo agoona oy dhaleen? Ma aragteen? Haddaynu baranaynaa. Haddaba raggan oo kulligood meeshaan idinkala hadlayo Western Australia yimid, raallihada yimid, wixiina dhex maray iyo inta role ay ku lahaayeen dhibkii dhacay, in hal wiil qabiil dhan iskugu tago oy u soo kaxaystaan shacabkii, communitygii, dhallinyaradii, hablihii, wadaadadii, nimankan ayaa sameeyey. Haddaba ninka ugu dembi yar ee arrintaa aan u haysto waa ninka Maadey la yidhaaho. Inta kale dembiga nin kasta waa muquurtay, sharaf la-aanta waa muquurtay. Haddaba Golaha Cafiska iyo Caafimaadka, shan ninka hal nin ee layskugu tegey, intaasoo qof iskugu tegeen, ee intaasoo jeer shir lagu qabtay Western Australia isaga dartii inaan markhaati loo helin, hadda wuxuu diyaar u yahay tolkii sankaaga duurmu ka hadhay, tolkii inuu u furo Golaha Cafiska iyo Caafimaadka. Laakiin lama cafin karo ilaa oon xisaabtanno, ilaa oo la ogaado. Waxay ku odhanayaan, "Dhoodaanow, iska cafi." Okay, diyaar baan ahay inaan cafiyo. Bil kastana waan dalbaa Rabadlaanka. War cafiskii diyaar baan la ahay, laakiin raggan halay hor keeno. Dhab TV ba mas-uulka ah inuu raggan i hor keeno. Markaan kuwan kala dhammaano, waxaa ku xiga xertii Cabdi Maxamed Cumar. Isagana waxaan jecelahay jeelka Oromadu ay haysato intuu laga soo daayo in jeel annagu aan leenahay maxkamad intii la saaro naloo saaro. Anigii Cabdi Maxamed Cumar iyo xertiisii maxaana dhex maray? Okay, waxaa ku xigta Ibraahim Dheere. Saddexdan group intaan noolahay berri bay isxamanayaan. Intaan noolahay saddexdaa group Dhab TV ba mas-uulka in uu i hor keeno wixiina dhex maray, anigoo u doodayo oo u dagaalamaya dignitygeyga. Saddexdan group dignitygii Soomaali Galbeed bay ku ciyaareen, sharaftii bay ku ciyaareen, sharaftii Aabsame bay ku ciyaareen, tii Ogaadeen bay ku ciyaareen. Haddaba sayaynaan kaga harin labada nin aad wareysanayseen dhibkii dhacay iyo ummaddii la mooroduugay iyo ummaddii gablantay. Nin mas-uulka ah waad weydeen, waa isku tuurtuurayeen. Haddaba taas inaan ka yeela ma aha, waa inaan.
Mas-uuliyaddan dadkii mas-uul ka ahaa in qoorta loo suro oo taariikhda loo geliyo, iyagana aan la xaqrin. Maxamed Ismaaciil waraysigiisii waxaa ka mid ahaa jawaabihiisii, Jabuuti baa conola ahayd oo Soomaali baa conola ahayd oo Kenya conola ahayd. Haddaba hadalka markuu meeshaa marayo oo adduunkii oo dhan baa cono laga ahaa, haddaba hadalku markuu meeshaa marayo intaas oo khatara iyo intaasoo miciin la'aana, taa waxaa kuu dheer, Maxamed Ismaaciilow, in la yidhaaho shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed deganaa waa 32 qabiil, 31 qabiil intaasay ku go'san yihiin, kuma arki karayn. Okay, haddaba Ogaadeenkii baa soo haray, 70% Maxamuudka hogaamiya, ma 30 baa xorayn meesha? Haddaba bartaa markaa taagan tahay, Maxamed Ismaaciilow, in la yidhaha soo ma ahayn? Haddaba seed shacabkan dagaal ku gelisay? Maxaad godka ugu gurtay dhalinyaradii? Maxaad u gablamisay dhalinyaradii? Haddaba nin aan garanaynba halganka Etoobiya lala gelaya noocuu yahay iyo halganka siyaasadda iyo jawiga siyaasadda oo uun is adkayn, shacabkii dabka lagu guray muuna mas-uul ka ahayn? Haddii dhabayaashay soo mareen uu xalaal ahaan lahaa, Maxamed Ismaaciil baan taageeri lahaa. Maxamed Ismaaciil ninka kale waxaa weeyaan kol meel u boodayay, inkasta oo hadalladiisa meelo badan aan jeclaaday. Xuseen oo nin shacabka fahansan, Itoobiyada fahansan uu yahay, oo Maxamed Ismaaciil uu uga aqoon badan yahay, ma garanayo ma qalbigu mise shacabku u danayn labada nin. Marka waxaa waqtigan xaadirka ah 100% aan taageerayaa Xuseen oo fahansan jawiga. Haddaba isaguma wuxuu u sameynayey dar Ilaahay iyo shacabka dartii mise maslaxad jeebkiisa iyo Maxamuudku u sameynayay? Taa ma kala garanayo. Laakiin ninka saxsan ee shaxda fahansan ee Etoobiya fahansan waa Xuseen. Marka waxaan doonayaa barnaamijka bisha Ramadaan inaydaan joojinin oo wadaan. Shaydaankiibaa xidhan. Haddaba si shaydaanka uu inooga faa'iidaysan bisha Ramadaan, han ka faa'iidaysano odayaashan telefishinka hogaaminaya Dhab TV. Barnaamijkanna hore buu magac igu lahaa, Jaamacadda Cagaaran, magacyo badan bay ula baxday. Ninkaan ku arka ee barnaamijka taageer samaynaya waan taageeri, laakiin haddaan ku arko inuu isaga laftiisa uu ku danaysanayo oo uu maslaxa raadsiya, horta la socda, ninkas Soomaali Galbeed xalkeeda waxaa keeni kara ninaan kursi doonayn, oon ammaan doonayn, oo magac doonayn. Waxaa ii muuqata inaad magac doonaysaan, saasaa ii muuqata. Marka ka leexda intay goorgoor tahay, hashu marbay yax lahayd. Ka leexda reetolkayo, dhalinyaroy, ka leexda. Saddexdii nin ee barnaamijka hogaaminna horta yaa tihiin? Ma kumadaa tihiin? Ma Ogaadeen baa tihiin? Hadaa taa tihiin, maxaad dhaantaan Maxamed Ismaaciil ONLF? Shaxdan shax kasta oo Soomaali Galbeed lagu xalin waa inay ka muuqdaan kelmadda Dulmidiid. Ninkan magaciisa waxaa la Dulmidiid. Okay, Dulmidiid waxaan ugu bixiye magaca oo rag kale loo yaqaan inay bixiyeen in 32 qabiil oo Soomaali degan in nin qabiilkiiba hal laga soo qaado, hal qof oy magaca Dulmidiid ay isku qoraan, ama badnow ama yarow oo laangaab ahaw ama laandheero ahaw, ama kala garan lahay laandheere wuxuu yahay. Okay, hal nin laga soo qaado si aan hadhow laysku eedayn oo laga soo rajisgareeyo federaalka Etoobiya. Dulmidiid yaa xumeeyey? Kuwii ila dhashay ee Absamo ahaa ee Jidwaaqaha baa ku ciyaaray, weliba ONLFna ku taageertay. Haddaba mabda'a ninkaa aaminsan, haddaad idinkoo saddex nin oo isku qabiila aad tidhahaan waxbaa maamulaynaa, awa raggi kale, awa reerihii kale? Marka anuu idima kala aqaanee, ii sheega barnaamijka ragga hogaaminaya ma reer Kumada Kaba Weyne keliya, ma reer Ogaadeenba, ma reer Maxamed Subeer keliya, ma reer Isxaaqba? Ii sheega hadda intay goorgoor tahay, haynu saxno. Marka talada intaasaan ku daynayaa, laakiin waxaan dalbanayaa in raggan lay hor keeno. Qoraalkanna akhriya, Dhab TV o, haddii dhab idinka tahay qoraalka akhriya. Raggan nin kasta intuu mas-uul ka yahay, uu dhibka uu sameeye ka yahay, ha la ogolaado. Ramadaan intuu weliba una dhammaanin uu shaydaanku xidhan yahay, kabacdi markaan raggaa xisaabtano, cafisku waa bannaanka. Golaha sumadaaba ah golaha cafiska iyo caafimaadka, geedka nabadda. Intaasaan ku dayn. Bishu maanta xagganaga waa 2, xaggiinana waa 1. Ha joojinina programka Dhab TV. Okay, intaan ma ku daayaa reetolkayow?